Macallinkii oo halkan fadhiyo waa fadhiyey, macallinkii oo agta ka tegey isagoon la hadlin haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi macallinka markuu saa isu taagay naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna labo ku boobsiiyey. Macallimiinta ila jirtay iyo saasaa loogu orday, toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday.
Halkan aan dhex taaganahay waa iskoolka lagu dilay Allah u naxariistay macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo ka mid ah macallimiinta dhigi jiray iskuulkan lagu magacaabo CD Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay macalinka ayaa waxaa sida maamulaha iskuulkan uu inoo sheegay waxaa isaguna dilay mid ka mid a ardayda iskuulkan horey kaga aflaxday oo sida uu sheegay muran soo kala dhex galay iyo mid ka mid a ardayda iskuulkaas dhigata, kadibna iskuulka ay imaadeen macalinkan ay la hadleen, dilkiisana uu u adeegsaday toorey. Macalinka la dilay sida uu sheegay maamulaha iskuulka waxa uu ahaa macalin ay aad u jeclaayeen macalimiinta, baari ah, kana mid ahaa macalimiinta iskuulkan. Allah u naxariista macalin Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in lagu dhex dilay iskuulkan dhexdiisa oo wiilkaas dhallinyarada ah uu ku dilay, kadibna ay baxsadeen. Maamulaha iskuulka ayaa la hadalnay, wuxuuna inoo sheegay in macalin Cabdiraxmaan dilkiisa uu sababsaday muran soo kala dhex galay isaga iyo qofka dilka u geystay. Wuxuuna sidoo kale maamuluhu inoo sheegay inay isku dayeen inay qabtaan wiilka dilay macalinka, balse ay u suurtageli weysay, balse mooto bajaaj ay wateen ay gacanta ay ku dhigeen.
Meeshaan beriga waxaa ka dhacay musiibo ayaa ka dhacay. Halka hadda anaga aan taagannahay annagoo fadhino oo 6 saac iyo 25 markay tahay inaan salaad u kacno aan rabno, waxaana soo yimiday naag oo canug ardaya, gabar yaroo ardayada gacanta ka hayso, wiil iskoolkan hore uga baxayna oo la socdo. Waa isbaryayna, maxaa saa'id haan dhahay? Waxay tiri macallinkan inta fadhiya ayaa gabartaan naga dilay. See wax u jireenaan idhi. Waxay tiri buugow madax uga dhuftay. Waxaanaan idhi buug waa madax uga dhuftay, maxaa kaloo jira? Wax ul iyo wax maa jira? Maya. Dhaawac maa jira? Maya. Barar maa jira? Maya. Buugow madax uga dhuftay. Waxaan buug hayn maa jira? Maya. Haddana waxaan buug hayn jirin, waxaan waa iska canaan waaye, macallinku dad waa la iska canaan tahay, adinkuna ilmaha ayaan la taaban ha dhihin. Macallinkana wax ma halayn saas hadday buug kaliyo madaxa looga yiri tahay. Insha Allahu adinkana iska raali ahaada, wax weyn hadda meesha ma yaalaan, arrintaas sidaas iska ahaato. Adinkuna ilmaha waxaase maqashiinin, raalli ahaada. Cunugu maadaama buugaa madaxa laygu dhuftay, haddii aad tiraa kusoo duushiin wax qurxan ma ahaan dhahay. Ilmaha waa iskooloo joogaan, waa la canaano karaa, laakiin wixii dhib weyn keenayo waa laga dhowra, uma banaano. Marka saas waaye. Waxay tiri anaka taabasho ma rabno ay tiri. Yaa waxbarasho ma rabtiin? Waa rabnaa, laakiin taabasho ma rabno. Haddaad taabasho rabinina waxbarashana aad rabtiin isma keenaysaan idhi. Ilmaha waa la canaanaa, canaan ma rabnay tiri. Iskoolaana idinka badan, iskoolaana laku canaanan geysayna. Haye, waa mahadsantihiin. Intaa markaan idhi wiilka iskoolkaanuu ka baxay asagoo wiil yar ah oo hadduu bato 7 jir meelahaas camal aana loo keenay. Anigaa agoonnimaan u qoray iskoolkan, anaa markaas joogay, Cali Maxamuud Xaylaa la yidhaha iskoolkan, Maxamed Xirtis Nuur Sidi markaas ilaa hadda anaa maamulo ka ahay. Fasalka koowaad canug yaroo lagu qoro u ahay, agoonnimaan u qoray. Agoonnimadaas hay'addan Zamzam Foundation uu baase ka qaadan jiray, iskoolkana lacag la'aan ku baran jiray, saasoo iskoolka ku dhameeyey. Waxaan u malaynayaa laba dafcadood camal inay ka dambaysaan u malaynayaa, inay labadii labaatankii iyo mar 2020-ka camal meelahaas iyo 21-koodii ma ahay maaqaan, meelahaas uu dhameeyey. Markuu dhameeyey waa naga tegey, bajaajoo ku shaqaysaay, jaamacadna baarti maan ku dhigtaa u dhahay. Wiilkiyaa warkii soo galay. Wiilkii markuu warkii soo galay oo warsi aan idhi aniga anug dhelahoo aan dhibba ka filayno u ahay, funaanadow haysaa, shaati ma wato, funaanad wataa. Waxaan idhi Xasan aamus aan idhi, wayga aamusay. Markaas macallinkiioo halkan fadhiyo waa fadhiyey, macallinkiioo agta ka tegey isagoon la hadlin haraatiyo ku dhuftay. Haraatiyo ja ku yidhi macallinka markuu saa isu taagay naaska bidaxa ayuu toorey ka geliyey. Markuu toorida ka geliyey meel ku aadan, meel naaska bidaxa meel ku aadan toore ka geliyey, gadaalna labo ku boobsiiyey. Macallimiinta ila jirtay iyo saasaa loogu orday, toori lamaadoo gacanta kala soo baxsaday, labada gacmood oo mataqaana soo gacmahaasa u filqaya, labadii toori u taagan tahay oo iridda ku orday. Mootaha iridii, mootadii waa ka daba oranay, mootadii inuu wato waa u suurogeli weysay.
Ordow ku fakaday, naagtiyaa nagu hertay, naagtiin waa iska dhaafnaan, mootadaan soo jiidanay, gudahaan soo galnay, gelinay. Waxaan degmadana waa wacnay, booliiskana waa wacnay, waana loo yimiday. Markii nooloo yimiday waxaan u sheegeen sidii wax dhacaan u sheegay, ninka magaciisaan u sheegay, ninka dhinta magaciisaan u sheegay. Arrinta markaan u sheegay booliiska, arrinta saas ay noogala wareegeen, intaasaa dhacay.
Iyo wiilka dilay?
Macalinka la dilay waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la yidhaha. Isaga naftiisu arda markiisa hore iskoolka ka baxay oo ahay arda baari oo xaafaddu jecesha oo beriga waxa dhan deriska iyo maahayo, baarigiyaa baarigiyaa la leeyahay u ahay. Aw ninkaas Allow naxariiso, saasuu ku baxay. Ninka iska gelin isaguna iskoolka ou ka baxay waxaa la yidhaha isagana Xasan Maxamed Maxamuud Cadaanaa la yidhaha isagana, habartiisna Hani Mawlidaa la yidhaha. Canug anigu inta kusoo korsho u ahay.
Macalinka muddo intee laago iskoolka ka shaqeynaya?
Macalinkaanu dhowr sano meesha ka shaqaynayey. Marka hore iskoolka uu ka baxay, kadib uu jaamacad soo dhameeyey, iskoolkaa qaatay. Dhowr sano iskoolka macalinka ahay, muddo adiga ilaa 5 sano, 6 sano macalinka ahay.
Iskuulka waardiye ma laha maasad?
Iskoolka waardiye uu leeyahay, laakiin dad hub wataa laga waardiyahay, mogtahay. Nimankaas qoryaal joogaaba laagwaali soo gelaya, anug soo gelaya, dad oo qaaqaawan, mogtahay, mana la baarayo meesha. Dhibaato oo saas oo waa laga cabsaa ma jiro. Wax haddaa oo laga didayo haday jiraan, waardiyaa jooga, hataa waxaa waye hubay haystaan, waxay ka shakiyaan waa joojiyayaan, laakiin hooya iska soco. Macalinka iska dhiga maado kastoo maado hadda markaa ugu dambeeyey wuxuu dhigayay xisaab, saynis iyo tarbiya islaamiya, waxaasuu dhigayay oo galab yahay. Mar ka horreeyey adigu dhowr maado soo dhig waxa u dhigi jiray ninkaas maya, wixii loo dhiibo dhigi oo ku filnay.
Macluw Abiikar miya?
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, bartamaha iskuulka CD Wadajir, Muqdisho.